بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waa darsigii 18aad ee ka mida duruustii axkaamta ahayd ee aan ugu magac darnay Baro Xadiis Saxiixa Kuna Dhaqan. Xadiidkan waa xadiidkii 18aad. Waxaan darsigan joojinay Ramadaankii marka uu yimid, si duruusta Ramadaanka aan u qaadano. Maantaan dib u bilaabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore axaadiista xoogaa waa yaro dheeraayeen, hal hal xadiid baan ku wadnay. Waxaa la arkaa maantay xadiid inuu ka dheeraado, macnaa hal xadiid inuu ka bato waxaan sameynayn. Xadiidka koobaad ee maanta aan qaadanayno waxaa weeye xadiidu Xudayfa. Can Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xudayfa waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak, marka uu habeenka hurdada ka kaco wuxuu afkiisa marin jiray caday, waa uu cadaysan jiray. Waxa ugu horeeya oo nabigu uu samayn jiray sala allahu alay wasalam waa cadaygaas wey. Waxaa marka xadiidka laga qaadanayaa inay mashruuc tahay, ay sunno tahay cadayga qofka marka uu soo kaco waxa ugu horeeya uu sameynayo inuu noqdo. Xadiidka xiga waa xadiidu Caaisha. Can Caaishata radia allahu canhuma qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri: dakhala Cabduraxmaan bnu Abi Bakrin radia allahu canhuma cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhuma wa ardaahuma baa wuxuu usoo galay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa Caaisha walaalkeed, curadkoodii buuna ahaa. Wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ee hijriyada buu soo islaamay. Maxaa la yidhaahdaa, sanadkii dagaalkii Beder wuxuu la socday gaalada, kii Uxudna wuxuu la socday gaalada. Ilaahay waa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa u qornay inuu soo islaamo sanadkii lixaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo islaamiyey. Waxay Caaisha leedahay marka: wa ana musnidatuhu ilaa sadri, wuxuu soo galay nebigoo sala allahu alay wasalam anigoo ku tiiriyey laabteyda. Macnaha nebigu waa xanuunsanaa sala allahu alay wasalam, waana xanuunka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu u geeriyooday. Wa maca Cabdiraxmaan siwaakun ratbun, Cabdiraxmaan markaa wuxuu watay caday jilicsan, yastanu bihi, uu ku cadaysanayo. Falamaa faabadahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa indhaha ku taagay oo cadaygii buu si xooga u fiiriyey. Fa akhadtu siwaaka faqadamtuhu wa tayabtuhu. Waxay leedahay riwaayo kalaa waxay sheegaysaa waan gartay inuu nebigu doonayo cadayga, markaasaan waxaan usoo qaaday cadaygii, cadaygii baan ruugay, waa jajabiyey, markaasaan u nadiifiyey. Wa tayabtuhu, waan u nadiifiyey. Uma dafactuhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama fastana bih, nebigaan u dhiibay sala allahu alay wasalam, wuu ku cadaysaday, waana xanuunsan yahay, sakaraadkii baa saaran, xanuunkii uu ku geeriyoonayey wey, weli waa cadaysanayaa suubanuhu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay: famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istana istinaanan qatu axsana minh. Nebiga maana arag sala allahu calayh wasalam cadayga maalintaa u cadaysaday si ka wanaagsan oo maalinkaa ka qurxan oo u cadaysaday maana arag. Famaa cadaa an faraqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu ma tallaabin inuu dhameeyey cadaygii. Cadayga markuu dhameeyeyba rafaca yadahu, gacantiisu kor u taagay, aw isbacahu, ama fartiisu kor u taagay. Uma qaala fi rafiiqi alaclaa halaathan, saddex jeer buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: Ilaah waxaad igu dartaa golaha sare, igu dar. Saddex jeer buu ku celiyey. Kadib uma qudiya calayhi, nabiga waa loo absaday salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa kaanat taquulu, Caaisha waxay dhihi jirtay: maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii, nebigu wuxuu ku dhintay sala allahu calayh wasalam isagoo aan ku hayo inta u dhexaysa dhuuntayda iyo lafgareedkayga inta u dhexaysa, isagoo aan ku hayo buu nebigu dhintay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Wa fii lafdin: fara'aytuhu yanduru ilayh. Macnaha waxay u sheegtay qeybtan marka ay leedahay isagoo udhexeeya lafgareedkayga iyo dhuuntayda ayuu nebigu dhintay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qolyaha shiicada waxay yidhahdaa nebigu u dardaarmay, marka iyadaa wuxuu dardaarmay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu inuu dadka muslimiinta khaliifo u noqdo, ase khaliifkiisi noqdoy. Caaisha waxay leedahay: anigaaba halkaa ku hayay, haddii cid ogaanaysa anigeed ina ogaado, soo maa cid iiga dhoweyd ma jirta nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi markuu geeriyoonahay.
Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku jiray marka uu cadayga arkay, fara'aytuhu yanduru ilayhi, waxaan arkay isagoo cadayga fiirinahaya. Wa caraftu annahu yuxibu siwaak, waxaan gartay inuu cadayga jecel yaho. Faqultu aakudhu lak, waxaan ku yidhi ma kuu soo qabtaa? Fa ashaara bira'sihi an nacam, madaxuu saa igu ishaaray haa. Kaa waa lafdiga Bukhaari raximah llah. Imaam Muslimna sidoo kale buu xadiidka ka wariya. Xadiidkan waxa uu kutusayaa weliba mashruuciyadda cadayga sidii kii hore kale, weliba inuu aada u adag yahay. Xaalad nebigu sala allahu alay wasalam uu xanuunsan yahay buu haddana suuban u cadaysanayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka u dambeeya oo aan waana xadiidka u dambeeya baabu siwaak, waxaa weeye can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah, waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Qays, saxaabiga la yidhahdo, wuxuu yihi: qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan u imid, wahuwa yastaaku bisiwaakin ratb, nebigoo ku cadaysanaya salawaatu llahi wasalaamu caday jilicsan. Qaala wuxuu yidhi: wa tarafu siwaaki calaa lisaanihi, carab cadayga dhinaciisa ama foodiisa wuxuu saarnaa carabka dushiisuu nebigu saaray sala allah alay wasalam. Macnaha meesha sare carabka iyadana mashruuc inay tahay in la cadaysado buu xadiidkan faa'iideynaya. Wahuwa yaquul, nebiguna wuxuu lahaa salawaatu llahi wasalaamu calayh, oc oc buu lahaa, sida qof marka uu dhuunta meesha u dhow marka uu gaarsiiyo cadayga, sida qof matagayoo kale uu noqonaya. Oc oc. Riwaayo kale waxay uh uh, riwaayo kale ix ix, riwaayo kale caa caa. Aduu wuxuu tilmaamayaa raawigu codkii soo baxahayay sida uu ahaa. Marka qaabkii la doonaya lagu tilmaamee, cod noocaas oo kalea baa soo baxay. Wasiwaaku fii fiihi, cadayguna markaa wuxuu ku jiray afka nabiga sala allahu alay wasalam markuu sidaa dhahay, kaannahu yatahawac, waaba isagoo ismatajinayoo kale suubanuu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Baabu siwaak halkaas ku dhammaaday. Waxaan gelaynaa almasxu cala alkhufayn in sha Allah, halkaas ku ekeenayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.